Dhibaato kuu geystay aadan cafin?
Almuhim, alxamdulilah, waxa waaye awoodi. Wallaahi gamekii ugu adkaa aan sameeyo wuxuu ahaa, yeah, 24 hours in the car.
Asad Xaajiyow, soo dhowow. Marka hore channelkayga ku soo dhowow.
Waa dhowahay, my brother Amiir, waana ku salaamaa adiga iyo asxaabtaada. Aad iyo aad ayaa u dhowahay.
Marka hore aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay codsiga ahaa barnaamijkan su-aalaha inaa igaga soo qayb gashid. Thank you so much, walaalkay.
Yeah, adigaa mudan, brother, waa laisku leeyahay. Waana ku faraxsanaya inaan ka qayb galo barnaamijka aawadeed, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasheena ugu horeyso, sidee kuugu suurto gashay inaa YouTube aa furatid?
Sidee igu suurta gashay inaan YouTube aan furto?
Yeah.
Mise aan kusoo biiro?
Yeah, inaa YouTube aa kusoo birtid.
Isku mid keliya.
Yeah, isku mid wa.
Ugu horeyn YouTube-ka idinkaa i jeclaysiiyey. Dhowr waraysan hor waa u sheegay, waxaan kasoo muuqan jiray channelka Armeena. Kadibna asxaabta Armeen ku xiran ah waxay dhihi jireen, "Asad, channel furo, channel furo." Sidaasaa YouTube kusoo galay, si fudud aa kusoo galay calaa kulli xaal.
Ah, okay. Haddii YouTube laga soo tago, ma jiraa waxyaalo kale aad qabatid ama aad samaysid?
Yes, of course, absolutely. Fursado badanaa leeyahay oo aan ka shaqaysan karo haddii YouTube la xiro ama haddii YouTube la iska daayo. Marka fursado badan oo ka mid ah samaynta kombiyuutarada iyo sawir qaadista, yacni ha aqoontaasaa leeyahay.
Asad, ma jiraa intaa YouTube-ka ama social media aa ku jirtay qof dhibaato kuu geystay aadan cafin?
Qof dhibaata ii geystay oo aanan Cafin.
Yeah, aadan cafin.
Horta cafiskii markii laga soo tago, saad ogtihiin, dhibaato badan aa lii geystay. Adi bilooyin ka hor waa lii gardaraystay, waa lii maagay, waxaan ahayn layga sheegay.
Aad iyo
Isku soo duuduub, taas hadda looma joogo, waa laga soo tagay.
Aad iyo
Tan cafiska markii laga soo tagane, qof maanta wax iga sheegay ama qof maanta i xantay ama qof maanta i gardaraystay iska daaye, qofkii yacni sabab qofkii sababtiisa lahaa inaan wheelchairkan aan ku fadhiyo ayaan iska cafiyey. Marka qofkaas yani mar horaa cafiyey. Qof walba wax iga sheegay ama qof walba sida Ilaahay iga dhigay wax iga sheego, inkastoo aan arkin, hal mar, hal mar, laba mar ama arkay oo social media liisoo fadhiistay, saasaa tahay, saasaa tahay liidhaa, ma fahantay? Waan dareemi kartaa maalmihii ahayd. Inkastoo aan walaalihii iska cafiyey, sababtoo ah waxay ogyihiin ma lahan xanuunka iyo rafaadka, yacni sida ay u caanayaan ama qaabka ay u caanayaan. Hadday ogaan lahayn, yacni maysa u caan lahayn. Almuhim, wari dhammaadkiisa cafise ay eegyihiin. Mar horaan cafiyeyba, waan soo sheegay. Marka yeah, cafis ay eegyihiin. Idinkana Ilaahay idin soo hanuuniya idin leeyahay.
Su-aal su-aashaas
Farxa ka qaada, raaxaysta.
Su-aal su-aashaas la mid ah.
Okay.
Hadda waxay ahayd intaad social media ku jirta ama qof social media kuu soo fadhiyay, si walba ha noqoto. Okay, dadaa laga yaabaa oo banaanka ah oo dhibaato ku geysan kara ama ku xaman kara ama anything, wax dhibaato ku geysan kara. Ma laga yaabaa dadkaas inaa cafis?
Cafis waay.
Waa iska cafis.
Cafis waay, yes.
Yeah, aad iyo aad.
Hataa xitaa ma cafinin, mar kasta iska cafiyaa.
Oh, okay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Because anay caafimaadkay ku jirtaa haddaan cafinin.
Oh, okay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Asadow, bilooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa samaysay YouTube-ka borogaraamo aan caadi ahayn. Sidee kuugu suurta gashay?
Wallaahi waxay igu suurta gashay waqti aan geliyey iyo fikrado aan abuurtay ama aan fikiray ama aan diyaariyey iyo calaa kulli xaal fikir aan fikiray ayay igu suurta gashay.
Oh, okay.
Sababtoo ah waa fiiriyey youtuberada Soomaalida, waxay u badnaayeen reaction keliya ama vlogyo ay u badnaayeen, ma fahanti? Marka waxaa isdhahay wax cun ka bedel ama waxyaabo ku cusub Soomaali samee. Saad aragteenba, programyada aan sameeyo dhan waxaan ka mid ahay ama aan ahay qofka Soomaaliga ugu horeeyey markii laga soo tago dadka ajaanibka. Programyada aan sameeyo waxaad kasoo aragteen ajaanib ama dad English ku hadlo ama dad Carabi ku hadlo ama dad Sawaaxili ku hadlo ayaa kasoo aragteen, laakiin aniga waa idin soo tarjumay, Soomaali ayaa idinku keenay, ma fahanti?
Aad iyo
Marka yeah, sababtaas waaye. Micnaha fikradahaas oo Englishka ayaan Soomaali version ka dhigay, xoogaa yarne waan ku datarsaday, qaab Soomaali ayaan ka dhigay. Marka sababahaas ay ii fududeeyey ama fikradahaas sidaas ay ku imaadeen.
Okay, su-aalay dad badan isweydiinayaan: Asadoo, fikradaha cusub sidee ku heshaa? Maalin waliba fikradaa la imaadaa.
Sax.
Yeah, dad badanaa su-aalahaas isweydiinaya, sidee ku heshaa fikradaas?
Fikradaas wallaahi horta 90% waxay u badan yihiin fikrado maskaxdeyda ah oo aan fikiray. Laga yaabaa waxyaabo aan sameeyo inaan qof ajnabi ah kasoo aragtay ama aysan kuu horeyn oo kale. Saan kuu sheegaybo, wax haddii aad samaynaysid oo kale ama fikradaha aan sameeyo haddaad aragteen iyo kuwii hore aad aragteen isku mid maahan. Macnaha haddii aan meel kasoo arka xitaa waxyaabo kale aan ku dardaraa ama wax macaaneynayo sida markaas aan u arko programka ama sida yacni asxaabta u xiran saan u qancin karo ayaan wax ka bedeli karaa, ma fahanti? Macnaha sidiisii aan kusoo arkay le halkan uma keenayo. Xoogaa yar farsamo aan ku daraa, sidoo kale lacagna waa ku bixiyaa.
Thank you, walaalkay.
You're welcome.
Asadoo, ma xasuusataa video ugu horreey aa YouTube ka soo muuqato?
Video u hore oo aan YouTube kasoo muuqdo?
Yeah.
Ah, kow ahaa ma xasuusto, laakiin waa channelka Armeen u ahaa.
Oh, mid ku ah, laakiin ma xasuusto.
Ha, mid ku ahaa ma xasuusto. Haddii dib u baar waa ogaan karaa, laakiin ma xasuusto.
Oh, okay. Asad, adiga ahaan, Asad ahaan, video YouTube aad duubtay aadan ilaabi doonin?
Ah, video YouTube aad duubay oo aan ilaawi karin, wow, way badan yihiin, aaday u badan yihiin. Macnaha dhankee ka wadaa?
Dhan waliba, video oo hadda iskaga soo dhacaya, video ay ilaabi doonin.
Macnaha
saameyn dhinac walba kugu yeeshto.
Oo aad jeceshahay maa ka wadaa?
Yeah, video ay ilaabi doonin.
Macnaha kala saar, oo aan ilaawi doonin in yani dhib aan ka maray mise inaan iska jeclahay videogaas oo kale?
Inaad jeceshahay kasoo qaad, video aad jeceshahay ilaabi doonin.
Video aan jeclahay aana ilaawi karin way badan yihiin wallaahi. 100% videoyada dhammaan waan jeclahay. Ah, yeah, dhammaan waan jeclahay.
Dhammaantood waa jeceshahay.
Dhammaantood waan jeclahay.
Asadow, tusaale maanta waxaa lagu dhahay adigoo Asad maanta hal beri qof kale noqo, yaa noqo lahayd? Only qof kale noqaa lagu dhahay, fursadaasaa lagu siiyey, yaa noqo lahayd adi ahaan?
Macnaa one day qofkaas soo noqo kadib soo laabo. Asadkaaga iyo YouTube
Yeah, asadkaaga.
Okay, waxaan noqon lahaa sheekheeda, sheekh aan u jeclahay, sheekhaas oo ah Sheekh Umar.
Oh, okay. Thank you, Sheikh Asad, thank you.
Sheekh Umar Cabdi Jecel, masha Allah, yeah. Walaa sheekhaas asdhan iska jeclahay, maasha Allah.
Asad.
Halkaanaan ka salaamaa.
Thank you so much.
Muuqaalkaan daawanaya, laakiin haddaa heesku dariis sheekh ma daawahay.
Asadow, video kugu waqti dheere aa edit garayso?
Wow, yo Cumeer, adig qof iga war hayaa tahay.
Sax.
Waan ogtahay videoyadii dhan waqti iga galaan.
Aad iyo aad.
Duubistooda iyo edit gareyntoodaba.
Sax.
Haddii aan soo qabto videogeyga i waqti dheeraa, waxaa dhihi karaa kii Yes Inood.
Yes, you know that.
Yes Inood oo Armeen uu ku jiray.
Oh, okay, oo wiilasha fadhiyan, gabdhaha soo soconaya.
Ama kan Armeen uu fadhiyey ama kan Cadnaan Model iyo Jamaal Jeceelo iyo ku jiraan. Kan ha wiilasha soo soconaya waa exactly.
Oh, okay.
Yeah, kan wiilasha ay soo soconayaan, gabdhaha ay fadhiyaan waay. Laba video labadaba waqti iga galay, laakiin kaas kale ka badnaa maadaama ay uu ka dad badnaa. Kaas waqti badan iga qaadatay. Sidoo kale waxaa ku xigay barnaamijka Ramadaanka. Isagana waa waray inaba caadi maaha. Maqribaa fadhiisan jiray ilaa 9 sac, 10 sac lagu gaari jiray. Waqti badan oo iga qaadanaya isagana.
Oh, okay.
Ma iloowi doona labadaas program igu waqti dheer edit gareynta.
Waa fahmnay, waa fahmnay. Asadoo, habeen waliba video soo gelisaa ama daily videosaa samaysaa.
Sax.
Marka adiga ahaan ma kugu tahay wax fudud mise kugu adag tahay inaa habeen walba video aa soo gelisid?
Waa ware arrinkaas daawadayaasha iska daayay, youtuberada waaweyn aa ka yaabay sida Drisle Cabdi.
Asad Xaajiyo waa qofka youtuberada Soomaalida ugu dadaalka badan leh. Macnaha waa qof awooda 60 cisho isku xigta inuu video soo dhigo. Soo marka adigu kaa dadaal badan yahay soo?
Of course, ha.
Oo halkaan aan ka salaamayo, oo wuxuu dhahay ninkaas mishin miyaa mishin, waa la yaabaa. Waa ku mahadsantahay sida ay dhiirgelisay. Yeah, been maahan, way dhib badan tahay inaa maanta oo youtuber tahay maalin walba muuqaal aad soo gelinaysa, muuqaaladaadana ay yihiin kuwa aad u dhib badan edit gareyntooda iyo duubistoodaba.
Walaa, alxamdulilah, horta way ii fududahay ani ahaanteeda, waana la qabsaday. Adigana waa ogtahay, video walba aan haween walba dhigo waxaan duubaa maalintaas. Marka waxaa dhihi karaa Shaqo aad iyo aad agtiin way ka adagtahay, laakiin ani maalinkaas ku dhex jiraa, way ii fududahay.
Shaqo aad iyo aad u adag ba.
Sidoo kalena kaamirooyinka aan galada ka imaanayaan, ugu yaraan shan kaamira, afar kaamira wax ku duwaa, edit gareyntoodna qof YouTubera fahmi karo. Almuhim, alxamdulilah, waxa waaye awood Ilaahay sii waaye.
Alxamdulilah. Asadow, YouTube-ka inta badan challenge game-anaa samaysaa. Adiga ahaan game-ka kugu adkaa aad samaysa, game isdhehaysa aan cabata inaad samaysa kama rabi ma sameynaya, iga dhaaf. Game-an badanaa samaysa, 24 saac in the car, game-an badan. Marka game-ka adiga kugu adkaa aad samaysa midku ah?
Wallaahi gamekii ugu adkaa aan sameeyo wuxuu ahaa, yeah, 24 hours in the car. Markaas 24 hours xitaa ma sameynin, waxaan sameynay hal maalin oo dhan. Subixii ilaa iyo habeenkii ayaan gaari ku dhex jirnay.
Aad iyo
Idinka waa dareemaysiin, waa iskala bixinaysiin, yani marba dhinaca u fadhiisanaysiin, marna dhabarkiina fidsanaysiin. Yani adigan anigana waa igu adkeed inaan isgegediyo oo kale sidaana u fadhiyey, haddii u badato dhabarkaas sidaas sameynaya. Calaa kulli xaal kaasaa igu adkaa. 24 hours in car, inkastoo challenges yahay. Marka waxaan rajeynaa anigan inaan soo sameyn doono. Are you ready?
Yeah, I'm ready, man.
Yeah, kaasaa igu adkaa game-yada aan sameeyo.
Ah, okay. Asadoo, waqtiyadaada free-ga maxaa jeceshahay inaad samaysid?
Yeah, like this time oo kale, inaan meel coffee imaado oo aan wax aan ku diyaariyo ama plan aan ku degsado ama qorshahayga wax aan ka bedelo ama mustaqbalkayga aan ka fikiro. Waxyaabo badan aan plan garayaa, koobkaas keliya ayaa ku plan garayaa, ma fahant? Marka waqtiga badan waxaan jeclahay inaan meelaha kofeega aan tago oo aan maskaxda ku degsado. Waa xilliga aan timeka ahayo.
Adiga YouTuber ate.
Sax.
Adiga haddii lagaa soo tago, yaa number one Somali YouTuber sileed? Hal qof ama laba qof noo soo qabo.
Oo sidee eh? Oo dhanka Subscribe-ka.
Dad hard worker ah. No, subscribe man. Qof hard worker ah waa isdhehaysid qofkan waa u qalmaa number one, talented, hard worker.
Walaahi haddii aan ku socdo dhanka subscribe-ka, kuley waxaa igu xogo CK. Waxaa kusii xoga umaleynaa Drisle ama Sharma Boy midkood. Haddii shakhsi loo reebo, Drisle ku xigo. Kuwa heesaane Sharma Boy ma xisaabeeno.
Yeah, fanaan.
Waxaa xisaabaha fanaan waaye. Calaa kulli xaal waxaa igu xigo CK, Drisle, kadib qof milyan gaare yaa waaye. Waxaa kusoo dhow hadda Armeena iyo Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar.
Waan u rajeyn doonaa lamadaba. Marka qof hard worker eh, Yaxya Hunter, maasha Allah.
Yaxya Hunter.
Ah, qofkaasaa siin lahaa half million waa dhaafmo.
Yeah, half million.
Ninkaas maasha Allah million ayuu u qalmaa wallahi xaqiiqatan. Waana jeclahay.
Anina taas waa kugu raacsan.
Yeah, waana jeclahay. Waa qof dadaala oo aan fiirinin viewskiisa. Dad waxaa jiro one hour 3K hadday daawadaan video hawada ku cunaya ama iska remove garaynaya ama private ka dhigaya. Marka asiga ilaahayo 500 qof ay fiirsato, 1K one hour xitaa ay daawato, yani wuu qanacsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay maalin un inuu isbeddel sameynayo ama maalin un in dadka uu soo jiidanayo. Fahanti?
Yaxya Hunter halkaana ka salaamay.
Yaxya Hunter halkaan kaa salaamina. Adigaa u qalmo milyanka aan haysta, xitaa adigaa u qalmo, brother.
Asad, ugu dambeyntii aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aalihiina meeshuna uu egyahay.
Iga tag dheh, laakiin way ugu socdeen taliyo. Waxaan sugi lahaa daawashadiisa, soo dedeji taliyo.
Warkaa kuna taliyo.
Insha Allah.
Marka Asad, barnaamijka maxaa ka leedahay? Fariin asxaabtaada maxaa u diray?
Waa wareey, barnaamijka aad iyo aad aan u jeclahay, sida su'aalahan oo macquulka oo akhyaarnimada ku jirto. Yeah, waa ku mahadsanta adigana waqtiga aad wareysiga ila qaadatay. Sidoo kale asxaabtadan waa salaamaa, asxaabta Team 27 ee ugu xiran. De waxaa ujeedaan inaan number one aan ku faafaanayo, idinkaa i gaarsiiyey kowdha darajadaas, idinkaa i gaarsiiyey, waan idinkaga mahad celinaya. Qof walba u qalmana insha Allah waxaan rajeynaya inuu yani waxaas uu ku faani doono. Almuhim, warii dhammaadkiis Cumiir waa soo dhaweyn doonaa barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iscafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa.